Adigu miyaad taageersantahay in Laascaanood oo maqan la aqoonsado Somaliland?
De waa taageersan oo Laascaanood waxba inagagama xidhnaa. Si aynu u kala baxnay u kala maqnaano unbay yaa fiicnaan lahayd.
Ma qabto madaxda maanta xukuumadda cusub qabsatay ee dalku? Ma qabto aragtida adigu aad qabtay ee ah inaad iska maqnaato degmada Laascaanood?
Da maxay hayaan?
Yaa.
Maxay hadda qabanayaan?
Waxay qabaan in dalkii weli Somaliland yahay, Laascaanoodna ay weli yara dudsantay, soona celin doonaan.
Oo markay soo celinayaan marimuud bay kusoo kaxaynayaan.
Maya, wada hadallaa la mateli karaa, waxaa laga dhex ugaarsan karaa beelaha, waxaa garaadada laga dhex ugaarsan karaa si loo celiyaba, laakiin dowladdu waxay qabtaa in la soo celiyo. Adiga taas kuma muuqato miya?
Waryow, dee taas wariyo maalmeed waa fikirka Jaamac Shabeele uu leeyahay aniga aqoonsaday iyo inankii kaatumada badan lahaa ee halkan joogi jiray, muxuu ahaa inankii loo jiray, Ayuub.
Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir.
Ayuub, Ayuub.
Khilaafka madaxtooyada xisbiga dul lacala jiraba miyaad ku faraxsan tahay adigu?
Dee mahmahdaydu ku luqaan kula saddex kama naxo, laakiin xaasid ma ihi buu yidhi. Anigu meeshii idinkaa guurtay caanahay qubto biyahay dhaamisay haddii la yidhaaho kama naxo buu yidhi, xaasidta ma ihi. Gabadhii aad qabtay gabadhii ka yarayna ninkii loogu taagi waayo oo shalaa warqadii looga soo qaado haddii la yidhaahdona kama naxa buu yidhi, xaasidta ma ihi. Haddii laygu yidhaahdo colkii aad ka hadhay intii la odhan lahaa 500 oo halaad bay soo qaado, mi shan bay u heleen, shan baa laga dilo, inba meel baa laga tuurayna kama naxa buu yidhi, xaasidta ma ihi.
Halkani waa Ceelshiila TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe-ka saaraan, muuqaaladana hasi share gareeyaan, hallay gareeyaan, wixii faallihii fikran xag hoose nagu soo qoraan.
Cali Ismaaciil Carab, siyaasi Jaamac Shabeel ayaa magaalada Jigjiga ku heshiisiiyey qaadwalayaashii Siisto iyona Jabuutaawi. Baalintaa ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wax kale inaad weydiisay horta ficnay. Dee waxaa weeya Jaamac Shabeel iyo ina Jabuutaawi iyo Siisto wax ka dhexeeya iminka dee ma jiraan. Ina Jabuutaawi wuxuu lahaa dee Lascaanood baa laygu haystaayoo qaad kale lasoo oo Siista leeyahay ayaa lasoo habeeyey oo dee laygu soo dira. Arrintaasuna wax cad may noqoneenoo waxaa ka mid ahayd uu dagaalgelintii markaa Lascaanood ka socotay. Markaa iminka sababtii isugu geynaya ee dee uu leeyahay waan heshiisiinaya garan maayo. Waxaa tidhahda mushaxaatiga igu ladee ninku.
Ma Jaamac Shabeel? Dee maye, Jigjigu ku heshiisiiyey, waxaa madaxtooyadiiba kama baxin ninkaas.
Dee madaxtooyada muxuu ka baxaa? Waxaa weeye taageeradii Lascaanood uu muujiyey baa madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, wax kale maaha. Isaaq baad lacabtahay baa lagu soo dhaweeyey une, dee wax kale cusub oo meesha yaallaa ma jiro.
Waaye, ina Jabuutaawi haddii uu la heshiinayo beesha dhexe, halgankiisii SSC waxba kama jiraan, soo maaha?
Dee horta heshiisku maaha wax bir ay beri ku go-an tahay. Dadku way isdilaan waana heshiiyaan. Wuxuu yidhi anigu meel dowladi joogto kuma noolaan karo, ciladaan leeyahay buu yidhi weeye.
Oo macnaha muxuu uga jeedaa?
Macnihii Lascaanoodoo kale oo aan dowladi ka jirin baan ku noolaan karaa, ganacsigayga iyo faa'iidadeeda ku xidhan buu leeyahay.
Isagu meel fawdaa buu rabaa.
Meel fawdaa buu doonaya, waa Cismaan Caat oo kale, Allah u naxariista. Marka dee waa uun isku mid labada nin, marxuumka iyo ninkaa ina Jabuutaawi.
Jaamac Shabeel muxuu kaga wareegaya deegaanka beryaha?
Wuxuu kaga wareegayaa waxa weeyaan waa gacan maris. Xoogaa bay dee siinayaan, ama dowlad deegaanka ha ahaato, nimankan Ogaadeen ha noqoto, ama daaroodka kala duwan ha noqoto, ama ina Jabuutaawi ha noqoto. Dee waa baqdarad, baqdarad baa dee baqdarad waxaa la yidhahdaa wixii berigii hore la dhigan jiray iminka la yidhaahdo qofka lacag baa loo ururinaya un weeye macnuhu. Marka waxa weeye waa ti maqdarad baa la dhigan jiray wax la yidhaaho, dee meel gaafa ayaa qofka loo dhigi jiray. Tuu ninku lahaa lacagteen maqdarad geynaya magaca ku doonayo, alla magane mar hooyadii mare usii siiyo.
Ninka loo yaqaano ganacsada Siisto ee ka soo jeeda beesha dhexe dhowr jeer buu ka cawdayna Jabuutaawi. Haddaba Siisto ma heshiis ganacsi oo isagiina Jabuutaawi dhex mara buu maanta dan u arkay uu ku saxeexay deegaanka?
Anigu inaan marka horeba ganacsigaasu jirin baan qabaa, waayo Siistoo ka hadlaya dee lama arag, isagun baa hadlayey isagoo Siista iska difaacaya, anigu ma arkaynin dee. Marka waxaan u qaatay inay tahay uun hawtalhamag wixii berigaa dadka lagu dagaalgelinayay baa la odhanayay dee.
Qodobka haddaan ka gudubno, salaadiinta beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal oo maanta Hargeysa ku kaftamay, maxaad warka haysaa?
Wax kaftanima dhex marine, qolaal hadal baabada naga fura oo wejiga noo fura oo lagu horeynaya meel musa.
Waa kuwii qoladaas Habar Jeclo?
Aa.
Waayo?
Maqlaysa calaacalkii ka dhacayay ilmaha reer wejiga noo fura.
ee ahaa
Oo dee wejiga noo fura oo noo qosla oo ilkaa caddeeya, oo qoladaasuma berigii aanu raacnay Muuse intan in leeg bay naga tirsanaysay. Idinkuna dee maanta inaynu islaam xaaladnaynu doonayna arrimeheennii dib u eegis ku samayno. Halkaa calaacal fara badan baa ka baxayey.
Habar Jecla markaa ma dembi bay gashay?
Waxaa ya.
Ma dembi bay gashay? Maxay u leedahay indhaha noo furay, wax u baraysaa?
Dee weydii, waa qoladii berigii qolada taawcasareed raac, waa kuwii dee Ceel Afweyn meesha la yidhaaho. Horta madasha Ceel Afweyn la yidhaaho iyo dar iyo duco horta waa isku mid. Labaduba waa hadimo, waa laba hadimo. Labada hadimaba waxaa weeye hadimadooda Isaaq lama dhaafaan. Qoladii Gar Adag baa xalaal ahayd. Xaggana qolada la yidhaahaa Awal Bari baa saxa.
Ee dooxada Dubur.
May. May, waa dariyo duca kuwii Dubur berigaa tegey. Ha igu soo qaadeen. Awal Bari nimanka la yidhaaho iyo Garadag ayaa ah dad saxa. Labadani waa hadiime, iga dhaaf. Marka maanta iyagoo halkaa ka calaacalayaan maqlayo, dee waad maqlaysay wixii meesha ka baxayay oo ku hadlayay ninkii Cibraane ee meesha ka hadlayay.
Haye, wejiga noo fura muxuu uga jeedaa? Ma wuxuu leeyahay aynu dib isu isbahaysiisano?
Weydii dee, weydii.
Ya.
Dee weydii.
Dee may adigu falanqeeyaa tahaye.
Dee falanqeeya haddaan ahay.
Maxaa kaaga soo baxay?
Waxaa iga soo baxay rag jabadoo meel ay ka soo galaan waayayoo goodi wareegayo oo badidoodu ragga meesha ka hadlaayey. Waxaan filayaa waxay horta u doonayeen inta badan hodheellay u doonayeen dalab oo sidii magarasa dadku ay ku soo xidhmi lahaayeen hodheello qabyo ah oo udub cada bay furteen moogta. Marka hodheelladii bay dad u doonayeen.
Ganacsiga Calow inaba weerar lama geliyo, mana weerarna inagu.
Ma weerarin ana, dee waa sida jirtaa aan ku sheego. Halkan saddex arrin baa ka dhacay meesha. Waxay gooyeen saddex hodheel. Reerkii horta la odhan jiray Biciide ee tirada badan lahaa hodheel buu gooyey. Reerkii la odhan jiray Maxamed Abakar hodheel buu jaray. Reerkii Bahawgaas la odhan jiray hodheel buu jaray. Reer Yonis iyaga cidimo ma baayicinba, taa maxaa haystaa dee lama odhan.
Oo waayo?
Iyo Abdiraxmiin.
Waayo?
Midna lama baayicin.
Oo waayo?
Way iibsami waayeen. Halkoodaasi iska joogaan iyo Cumar. Cumar iyo reer Yonis soo laba maaha?
Iyo Abdiraxmiin.
Iyo Abdiraxmiin. Saddexda cidi kaam ma odhan, laakiin raggaa aan la iibsanay halkaa jooga aan kule kaam lama odhan ayaa dhaamo kuwii sarartoodu noqotay saddexda hoteela yaryar ee maanta rakaabka loo doonayey.
Waayahay, haddaynu qodobkeenii ku noqonno, maxay ku jawaabeen salaadiinta Habar Awal markaa? Maxay yidhaahdeen ama aada wejigooda ka akhrisanaysa?
Waxay ka akriya adagu iimaaneen eryana markii horena idinkaas sii yaacayey, iminkana idinkaas soo yaacay. Adigu halka iyagii baanu joognaa. Arrimaha dib u eegistana dee adaga wax iska odhanayno oo dee dib baan u falamaguraynaa bay yidhaaheen.
Markaa qacba ka yeedhaad leedahay?
Qacmaahe, bug baa ka yeedhay. Bug baa ka yeedhay.
Haye, iyo meydkaa jiita.
Iyo waxii ciyaalku ka hadli jireen iyo wax la mid ah. Waa lasoo qarxiye, ma maqasho? Waxaasaa ka dhacay meesha iyo wax xilla.
Layskuma ogeyn malaa in la baahiyo.
Warniyo waxaan sidii kamaradii may moodin kamaradii meesha taallo. Wixii meesha ka dhacay haddaan eegay, kamarad may filaynin. Laakiin waa lagu xada. Aniguse waa hambalyaynayaa.
Waayo Calow, markaa Haba Jeclayada markaa maqacun bay u taallaa markii 17kii iyo maanta labadaaba?
Warniyow, bahasha qacda la yidhaaho dadku dadna waa ku cusubta, dadna waa la qabsadeen. Reerkiidu waa la qabsaday maan malaynaya bahasha qacda si fiican buu la qabsadaa.
Markaad leedahay reerkiinu, miyaad ka baxday adigu reer?
Anigu waxaan ahay weriye falanqeeyaan ahay dee anigu gaara. Waa sidaa.
Waayo Calow, inta haddii aanu kaga baxno qodobka, isduwihii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta gobolka Saaxil ayaa iscasilay. Bal arrintaa maxaad kala socotaa?
Arrinta waxaa kala socdaa dee waa daawataan filaya. Waa iska cadday. Waa la kala baxa.
Yaa kala baxay? Dadka u sheeg.
Horta ii dhegeyso, waxba u sheegi maayo, ku sheegayaa.
Aniga ha ii sheegin, waan daawaday, laakiin dadka aynu daawasiino.
Ma waan u sheegayaa, daa degdegin. Waa la kala baxay meesha. Ninkanu maalintii dhaweytuu hadlay, ninkii Ciidagale xiraa.
Wasiirka madaxtooyadu.
Wasiirka madaxtooyadu. Waa kii yidhi shanta dambena waxaa loo sharaxan islaamka halkan fadhiya ee Muuse Cabdalle.
Madaxweyne Ciro.
Madaxweyne Ciro loo sharaxan buu yidhi.
Ninkan isuduwaha ahi laba title buu isku sitaa.
Kow.
Ugaas mise waa suldaan? Ugaas adigu wax caynkaasa.
Maxaa isaga siyaasadda geliyey iyo shaqada?
Madax dhaqameedna wuu sitaa. Title-ka yare isuduwaha ana masaariftu ka dayi jiray dee. Adigu meesha Berbera mar kalaan faallayn doona hawlaha ka jire.
Sababtii isu casileen gudagallo.
Idinka gudagala. Waxa wuxuu taageeray hadalkii wasiirka
ee ahaa madaxweynaha noo tartamaya.
Loo tartamayo, shir jaraa'id buu qabtay. Arrintaa waxaa ka xanaaqay ninka xabeebta lahaa ee Maxamed Farax.
Xuseen Axmed Caydiid.
Xuseen Axmed Caydiid. Deg deg buu ugu yeedha. Weliba hanjabaad iyo cagajuuley buu ugu daray. Waxaa la isugu tegey wasaaradda. Waxaa xaaladdu noqotay in la kala haariyo. Mar dambe uu la hadlay waraayad yaro halkan taallo. Wuxuu yidhi waan is casilay oo dee arrintaasaan isu casilay. Wuxuu weliba raaciyey oo aan ku faalka marka la dhigo waxaa la qodhayo xerada maxaa kuu maraga? Waan maragaynaya anigu. Wuxuu yidhi wasiirka iyo qolo kaloo xisbiga ah iyo qolo kale oo xisbigaa baan awgood isu casilay.
ayaa oo xisbiga ah Oo ah.
Dee ah waa ah dee ah dee.
Markaa ma guddoomiye xisbiga ka dambeeyaad leedahay adigu?
Dee anigu ninkaa gaaban buu hadalka dee ayuu ku qalloociyey dee. Waa sidaan dee anigu arkayey. Marka hadalkaa habeenkii dhaweyto dad badanoo faallaynayaan arkayayo mid la mahadiyey iyo lama ekayn, mid la mahadiyey iyo lama ekayn gabdhatee. Se ninku wuxuu se yidhi ninkii maahmaaha saddex kama naxo laakiin xaasid ma ihi buu yidhi anigu. Meeshii idinkaa guurtay caanahay qubto biyahay dhaamisay haddii la yidhaaho kama naxo buu yidhi, xaasidta ma ihi. Gabadhii aad qabtay gabadhii ka yarayna ninkii loogu taagi waayo oo shalaa warqadii looga soo qaaday haddii la yidhaahdona kama naxo buu yidhi, xaasite ma ihi. Haddii laygu yidhaahdo codkii aad ka hadhay intii la odhan lahaa 500 oo halaad bay soo qaado ma shan bay u heleen, shan baa laga dilo inba meel baa laga tuurayna kama naxo buu yidhi, xaasite ma ihi. Waaye.
Marka isuduwaha markaad adigu falanqeeya tahay aad ku eegtay maskaxdaada iyo caqligaaga, ma isagaa khaldan mise waa laga khaldan yahay?
Dee niyow horta khalad meesha ma yaallo. Wuxuu sheegay in la kala qaybsan yahayoo madaxtooyada iyo loo kala qaybsan yahay xisbiga.
Halkan maxaa ka soo baxay khilaaf leedahay?
Dee waabuu caddeeyey, ninkaasaa caddeeyeyba oo hawshaba soo gebagabeeye maanta. Anna halkan hambalyo iyo salaam baan uga dirayaa maadaama uu noo sheegay wuxuu hursanaa, annagoo markii horeba tuhunsanayoo aanu dee gidaarka dhagaha ku haynay. Haddii uu isagu sheegay aad baan u hambalyeynayaa ninka isuduwaha ee sida tan iyo Berbere ka yimi.
Oo calow xog lagu kalsoonaan kara miyay tahay inuu qof suuqa ka hadlay aad ka akhrisato inuu xisbiga iyo madaxtooyada ay khilaaf ka jiro?
Ninka markii uu taageeray hadalkii madax wasiirka ayuunbaa laga raacay, dee intii hore isma helinin. Wuxuu sheegay in wasiirku iyo ninka gaaban iyo gurub noocaasi ay isku gurub yihiin buu dee sheegay. Isna kama doodinba ninkii dee la eedeeyey, waxba kama doodine ninkii xabeebta lahaa ee odayga ahaa kama doodin dee.
Armay si shakhsiyan isu hayeen, adigu ma baadhay oo investigation ma samaysa?
Adigu shaksigana maxkamad ma haystee, wixii halkaa laga lahaa baan dee anigu macquul ila noqday, siduu hadalka u dhigay baa macquul ila noqotay. Waa sidaa.
Inagu ma hayno wax khilaafa oo ka jira xisbiga iyo madaxtooyada.
Annagaa haynaa.
U cadday bulshada.
Dee tuhun badan baa jira oo hawlo badan baanu soo gaaraya, marka loo baahdo annaga caddayn doonee. Kaa kowdhe dee horta waa bilowe. Waxaa kalena waanu ka daba keenaynaa haddii aan la yidhaaho.
Inaynu investigation samayno oo baadhnaba inay nala habboon oo aynu dee wax rogrogno, inaynu ku qiimayno maaha armay dadku ishayeen, armaa shaqada laga bedelayay, armay isuduwayaashii hore ahaa, midna dee ma garanaysaa ma hayno.
Dee dambe mehe anigu. Weliya waxaan ahay faalleeye.
Falanqeeye.
Falanqeeyaan ahay, wixii anigu aan arkayey ayaa wax kala soo dhex baxaa. Marka waxaasu aniga way qanciyaan.
Haye, khilaafka adigu maad ku faraxsantay mise waad sida kula muuqdaa?
Ya.
Khilaafka madaxtooyada xisbiga dul lacala jiraba miyaad ku faraxsan tahay adigu?
Dee mahmahdaydi ku luqaan kulaa saddex kama naxo xaasite meyi. Saasay ku dhantay adeer.
Waayahay calow, haddii intaan kaga gudubno qodobkaas, magaaladii Laascaanood ahayd gaargaar baa reer walbaaba gaarkiisa u shiraya, hadday noqoto Baharsan, hadday Jaacsiyaad noqotaba. Halkan niman badan baa wax ku waxwaayaya oo madaxweyne isu sharaxay, sida Cabsaa Khaliif inaabtiga ah, habarwadaaga.
Habarwadaage.
Bal maxaad kala socotaa arrimaha?
Isu soo wada urur meesha oo haddii uu waayo Ninkan ina Khaliif aanu habra wadaaganahay waa lagu kala dareerayaa meesha. Firdhiyana kuma soo noqon karo. Shirka laleeyahay waxbaa lagu ballaarinayaana lama furi karo. Maantaba waa lagu dhici waayey. Waxaa lagu marmarsooday hudheelaadna qaadi waayey, kuwa kaleadna uga wareegaynaa bay lahaayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu, qoladan Xamar ka timina waxay Xasan Sheekh kula noqonayaan hawshii soo dhammayna kawladee meeshana haddii loo diido reerkaa reer awowga ahee
Jaasiad.
Jaamac Siyaad dhuunta yaalla, dhuunta yaalla diilintooda yaree madooba Ilaahay u barakeeyayo. Haddii ay waxba garan waayaan, halkoodaasay istabahooda dhiganayaan.
Axmed Karaash mahan baa isaga haya?
Axmed Karaash waxaa hayaa dee wani Puntland ka socda. Magaaladu waa qaybsamaysaa. Waxaana Puntland bay noqonayaan. Oo weliba Puntland baa badan. Waxna waxay noqonayaan hadhiisankii Khaatumo. Wax kale oo meesha ka imanaya ma jiro. Nimankaa Warsangeliya halkaa ka yimi ee meesha yimi, aad baan u hambalyeynayaa oo hawl xoog lay qabteen nimankaas.
Tuujo tuujaa ku jiree.
Aad baan u hambalyeynayaa.
Oo waayo?
Dee waa kala direen meeshii. Hawshoodii hawl fiican bay qabteen.
Oo basaasnimo abad leedahay?
Anigu basaasnimo odhan maayo, raggaas waa mahadsan yihiin. Dib dambe oo lagu yeeryeeri maayo. Calankii yaraaye uu ku sawiraa Dameer farowgu.
Faras. Haye, oo faras weeye.
Faras maaha. Anigo anigu aaduma waxaa laga yaabaa.
Calow, haddii qaybsanaanta intan leeg ay ka jirto maamulkii bariga gobolka Sool, miyaanay Somaliland markan aanay ka faa'iidsan karin Somaliland lafteedu?
Somaliland maxaa ka galay? Somaliland dad ku filanna waa haysataa. Dad ku filanna waa haysataa. Wax walibana way kala socdaan. Dhowaadna waa la aqoonsanayaa.
Dee markaan waxaa la aqoonsanaya Somaliland gobol ka maqan yahay.
Dee ma gobol baa? Waa degmada Laascaanoode. Horta halkee baad ka waalantihiin? Bal meesha kale aad ii sheegaysa ii sheeg.
Waa maamulka bariga gobolka Sool.
Waa maamulka gobolka bariga Sool. Buhoodana waa degma, dee maaha gobol.
Dee Laascaanood meelay degmo muhiima aanay u ahayn?
Dee degmo muhiima maaha, magaala madaxdii baa ka maqanay inta kale. Halka labaad waa Caynaba. Halka labaad waa Caynaba. Caynaba miyay hayaan? Xaggana Sanaag. Dee waxa weeye waa taqaanaayo ilaa Jiidali. Dee gacanta kuma hayaanoo raggii lahaa baa degan. Fiqi Fuliye degmo maaha dee.
Waaye, lacalaba haddii aqoonsi yimaado, adigu miyaad taageersantay in Laascaanood oo maqan la aqoonsado Somaliland?
De waa taageersan oo Laascaanood waxba inagagama xidhnaa. Anigu xoogaagaa yare ay intaa yare dhambaasha halkii ay kula biirayaan, anigu waa soo dhaweynayaa. Inaynu dib isugu soo noqono unba aniga ii daran.
Oo maxaa dhici karaa?
Waxay dhici karaa inaynu si aynu u kala baxnay u kala maqnaano unbay yaa fiicnaan lahay.
Ma qabto madaxda maanta xukuumadda cusub qabsatay ee dalku, ma qabto aragtida adigu aad qabtay ee ah inay iska maqnaato degmada Laascaanood?
Da maxay hayaan?
Yaa.
Maxay hadda qabanayaan?
Waxay qabaan in dalkii weli Somaliland yahay, Laascaanoodna ay weli yara dudsantay, soona celin doonaan.
Oo markay soo celinayaan marimuud bay kusoo kaxaynayaan.
Maya, wada hadallaa la mariteli karaa, waxaa laga dhex ugaarsan karaa beelaha, waxaa garaadada laga dhex ugaarsan karaa si loo celiyaba, laakiin dowladdu waxay qabtaa in la soo celiyo. Adiga taas kuma muuqato miya?
Waryow, dee taas wariyo maalmeed waa fikirka Jaamac Shabeele uu leeyahay anigaa aqoonsaday iyo inankii kaatumada badan lahaa ee halkan joogi jiray, muxuu ahaa inankii loo jiray Ayuub.
Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir.
Ayuub, Ayuub.
Haye.
Anigu ma aqaane.
Dee Suldaan sharaf la dhalay.
uma aqaan. Suldaan Inanka Ayuub. Hataa suldaano inankii Ayuub.
Inankaa miyaada ku tixgelinaya inuu suldaankii sharafta lahaa ee dhalay?
Ilaahay ha naxariistay, waa dhintay suldaankaas. Suldaan dambe oo Isaaq intuu isugu yimaado uu soo doorto ayaa loo baahan yahay, dee dib isugu iman. Marka halkaa midig midigtaasaan ka arkayay.
Muxuu qabaa suldaankaasi? Muxuu qabaa baad leedahay in ay Laascaanood?
Ba waa kii qalafa ka yidhi waa aqoonsanahay dee.
Maamulka SSC Khaatumo.
Ha.
Haye, afkiisa shaksiga hadduu ka hadlay, ma wuxuu ka hadlay?
Wuxuu ka hadlay si Jaamac Shabeel buu ka hadlayay. Jaamac Shabeelle waa ninkaa qarabsanaya aad Horta laba shaksi maahee.
Dee laba shaksi ma yihiin?
Waxa weeyaan isku shaksi unbay ahaayeenoo dee ninku ninka waa ka wen yahay. Wahe.
Waa ka weyn.
Dee waa ka wen yahay. Waa dhali karaa. Dee maskaxduu ka xada. Isna kama soo noqon, sheekadiina dib ugama laaban. Marka waxa weeye markuu isagii gelinsiiyey, isagoo kaa hore ka sii socdo bacdiisa xun buu la wareegayaayo, nin shilin ku rida iyo nin laba ku rida iyo nin 100 bir ku rida iyo nin 200 ku rida iyo Waxba isagu dhaafi maayo, muddo bilaa camal ahaa. Gabdhadii.
Waxa Etoobiyaan birkaahi marka la sarifo halkan lala yimaado hadda waxba ma aha.
Deniyo haa, isaa ugu sheega.
Haye.
In sidaa loogu sheego ayaa dee wanaagsan.
Haye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.